Xafladuna goor dambe inoo bilaabantay, laakiin dee mar haddii laysoo kiciyey, halla magac dhabe ama kacde ama kuurkuursatay baa la yidhi, inaan midhiyo laba aan tuuraa waa muhiim. Qoladaa Waddani mid tala ah baan siinaya. Odayaashii salaadiinta ahaa ee beryaha weeraa ee Ceel Afweyn go'aankii talaata qayuubka ahaa ku dhuftay. Talaata qayuubka miyaa taqaanin? Waa nabarka darowga, waa talaata qayuub la yidhaahda. Ayagana waa la garnaqsanayn annagu, waana salaadiinta sharaftooda iyo milgahooda meel kaga dhacaynin, haddana waa la garnaqsanayn. Aan ku horeeya salaadiinta siday sharafta u leeyihiin, hadalkaygan aan ku horraysiiyo. Salaadiintu intii ay salaadiinta ahaayeen, horena waan uga hadlay inaanay maanta salaadiin ahayn, ay siyaasaddii u banbaxeen. Iminkana waa kuwa badweynta iyo qaaradaha isaga tallaabaya si ay inoo mijaxaabiyaan, oo kuwaa badweynta ka tallaabay. Odayaasha waxaan leeyahay, wakhtiyada qaar muxaafid baa ahayde macruufa oo la yaqaano, xafladaha laga heesayay ee laga ciyaarayo fadhiya, idinmay dhibayn. Wax la isweydiiyaa ceeb maaha. Haddana waxay noqotay inaad mucaarad noqotaan. Ta aan odayaasha tusayaa waxa weeye, suldaanku ama isinku waa aabbe iyo hooyo. Aabbaha iyo hooyaduna ubad bay leeyihin. Ubadkooda inay u xaq sooraan baa xaq loogu leeyahay. Laakiin hadduu qaarna odaygu cawda u gooyo oo weliba barto inuu maalin walba cawda u gooyo, qaarna hoosta soo gashado oo gordiyo oo nugliyo, waa la isla arag wey. Wax badanna waa fahamsannahay. Waxaan leeyahay salaadiinay, meesha ninka qaadateen ragna waa kaga tagteen, waana idiin taalla. Waxay taabanaysaa cadaaladdiin, waxay taabanaysaa isku wadka dadka aa madaxda u tihiin, waxay taabanaysaa kalsoonida laydinka qabo ee laydinku qabay, waxay taabanaysaa sii jiritaankiina ayay taabanaysaa. Maanta ka soo noqda idinma lihin, laakiin hadday idinla noqoto waxaan idin odhan lahaa, war siyaasadda u soo banbaxa, u soo banbaxa oo bi waaye bahasha u soo banbaxo, iska daaya saldanadadaa ku gabanaysaa. Odayaasha intaa yaray aan xajiinta lahayn ayaan kaga baxay. Qoladan Waddani, Waddani waa xisbi, waa xisbi mucaarad, dadna wuu doonaya inaad saamajiidiyo shanqartirasho kala daa, inaad anigana codiga doonto, xaafadahayga aad luglugayso oo gurigayga soo garaacdo oo ka walaalkay garaacdo oo ka aabbahay muraad tagto, xaafadaada markaan usoo tallaabana aad tiraa dhagax ku rajmiya. Oday wadaad ahaa oo reer Burco ahaa yaa wuxuu yihi, saddex xaalo kitaabkayga aan ku hayo anigu midna yeeli maayo buuri. Gabadhaada wanaagsan ee ku dhagaha nugul ee aadka kuu jecel iyo ta labada fiidcaw qaylisa ee ummaddu qayladeeda hada jeer maqasho, taana habeenkeeda u tag, taana habeenkeeda u tag, kitaabkaygaan ku hayaa buuri. Laakiin naftu ciddii doonayso ma iyaduna doonaysaa buuri. Wuxuu kaloo yidhi, inankaaga iyo ka gaalka ee kaafirka ah, waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba wabicahdi illaahi awfuu, u cadaalad samee, kitaabkaygaan ku hayaa, laakiin yeeli maayo buuri. Inankayga inanka gaalaad maxaa isu keenay? Masalada saddexaad aan uga socdaa waxa weeye, nabigaa wuxuu yihi salawaatullahi alayh waalihi wasalam, wacdi calaa man xaramak. Mucaamalaadka marka laga hadlaayo iyo dadka siduu u wada noolaanayo, qodobo Nebigu uu ka tegay ama Ilaahay yidhi baa lagu dabaqa. Nebigu wuxuu yihi wacdi calaa man xaramaka, qofka adiga waxba ku siin waayey ee wixiisa kuu diiday adigu wax sii, kitaabkaygaan ku haya, laakiin nin wixii sii diiday adigu waxaaga sii oo miyaan ka baqayaa buu yidhi. Habar Jeclo, haddaynu isku futaysanayno qolada Waddani oo meel walba waxaa nin odayaho reer Hawd ahaa oo dadkii gobta ahaayee geeloodana maali jiray, xoolahoodana qalan jiray, Burco soo galay. Markaasuu hudheelisay, waa hudheelkan wax ka cun, waa soo fadhiistay, weligii hudheel ma gelin. Kuwii tuulooyinkee hilibka uu ka cunayey iyo bariiska cad ayuu yaqaan. Wuxuu soo dayntiinbaa ayuunbaa meesha yaalla. Arawar maxaad haysaa buu yidhi. Mudalabada idinka arkay kun waxooda magacaasi anaan garan buu kuu sheegayay. Odaygii buu asqaysiiyey, shuwaarmo, biiso, ya waxaasuu shubay. Odaygii baa indhuhu soo bixin ile waxaan weligii mu maqale ya masuu adeer masuu hee waxaaba isku soo futay buu yidhi, suqaarka iyo rooska iyo biisada waxaaba isku soo futay buu yidhi. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay, waar ama dee xaafadaha iyo deegaanadaan isku futaysanna, ama xaafadiinna marka lasoo galo waan idin shiidayaa, tiinana waan idinkula dhuuqayaa. Wallaahi nacas nacas dhale baa taa laga hela. Suuroobina mayso. Magaalada Burco waa magaalo ummaddu wada leedahay, dadka oo dhan baa wada leh, reer Burcaa wada leh. Markaan ka hadlaya waxaan idhahdaa Burco 74kii barakacyaal baa yimi, qoladaa iminka Cabdikariim guddoomiyaha u yahay. Qaar ka sii daran baa yimi 91kii oo jabhadihii la socday. Labadaa qolaa imika inoogu badan. Anigu reer Burcaan ka hadlayaa, waa 91 iyo 74 wixii ka horreeyey ee lays yaqaano waan ka hadlaya, 74 ka hadli maayo. Qolada reer beereed, oday reer beereed maalin ku yidhi, war ninkaas miyaan reer beereed ahayn? Maaha buu reer beereed oo soko weligee baan ku arki jiray, waa odayaasha beer u taliya odaygaas, weligee beer baan ku arkay. Wuxuu waa reer beereed maahee, 74kii ayuu noo yimi. Ninka 50-ka sanoo degan reer beereed looma ictiraafsanaa. War raggii 74 yimi oo dee waanan anagu waxaan ahay raggii, war anigu waxaan ahay ninkii Habar Jeclada magaalada ugu yeeray waan ahay anigu. War haddii cidi sheeganaysa anaa sheeganaya. War Habar Jecla anaa isugu yeeray. War taariikhda dib ugu noqda. War Faarax Cabdillahan qooqan, war beri dambe yimaadeen. War bahasha koobaad, war qoladaa Cibraan iyo annagunbaa bahasha koobaad horta marka hore dambaabna, ta labaadna Cumar iyo Rawiyoons annagaa keennade kuwaasaan geynayna. War nimanka Faarax Cabdilla iyo bahawgaasanna tiriiga iyo foorka iyo baanu baarbaaraynaaye. War bahasha magaalada anigu aan sheegan waayey, anaa warankayga ku imi, warankayga kuma anaan imanin, ciyaar kuma anaan iman, warankaygaan ku nimi. Miyaa taqaanin geedka la yidhaahdo faraska bood? Miyaa maqasheen? Faraska bood baan ku soo gallay magaalada. Maalinta Habar Jeclo nin walba wuxuu uu natarayooga si arag Warsame, si arag Warsame Iile Muuse Yuusuf Ismaaciil ayaa loo tegey oo geeyo caana haysta. War si aragoo geeyada inaar nasiibaya lama bixin jirin fardaha, gurigaa lagu waraabin jiray. Haa, waa geeyo kaa sheegay wasiir dhaaway. Wuxuu imaa waraabina inaan idin siinayo mise ninka fuulaya anigu inaan odhanayo waa hebel. War ninka fuulaya waa ninkii godnaa, waa obsiiye Godane, waa awoogay,